Guddigana waan ka qayb galay. Doodoodii iyo siday usoo dhigeen iyo go-aankaa ay gaadheen, sababta ay ku gaadheen markay noo sheegeenna waan ku taageernay. Arrinta meeshan ka dhacday kolley anigu guddiga raggii ku canaananayay baan ka mid ahaa. Kulmiye la hadalkiisu inay xisbiga UCID macno la'aan u tahay raggii guddiga ku canaanayaan ka mid ahaa, laakiin haddana dee aqlabiyeed bay ahaan oo odayaal bay ahaanoo go-aan ay isla qaateen bay ahayn inay labada dhinacba la hadlaan. Waxay noo sheegeen guddigu inay Kulmiye la kulmeen oo ay yidhahdeen, war wixii aad samayseenba samaysee, maanta talo qaranku ku badbaado oo qaran lagu dhisi karo ma haysaan? Jawaabtii uga soo noqotayna maya bay noqotay. Marka go-aankooda ah in haddii nidaamka nimankaasi ay maya kusoo jawaabeen, in ciddii kale ee qaranka dhisaysaba wax lala qabto oo lala qabsado oo lala dhisto, inay go-aankaa gaadheen waan ku taageersanahay, waan ku ayidsanahay. Wixii meeshan ka dhacayna wuxuunbuu ahaa maaragtay uu Kulmiye sameeyey xisbiga UCID lagu burburiyey, wuxuu ahaa nidaamkii xukun qarqoosh. Nin Masri ahoo boqor ahaa baa jiray xilligii faraaciinta kadib. Markaa waxaa la yidhi wuxuu arkay nin aqal dhisaya ayaa arkay baa la yidhi, ayaa maqlay iyadoo mid xalwad iibinaya leeyahay xalwad xalwad. Deedna intuu soo eegay buu xaggii sare u saaraa ka soo dhacay baa la yidhi. Markaa markay dacwoodeen qoladii uu ninku ka dhintay xagga sare ka soo dhacay, ayaa la yidhi ninkaasaa xalwaddaa ku dhawaaqay oo dee wakaas oo isagaa dhimashadaas sababay, hala xidhay buu yidhi. Ninkii nin buuranoo xoog weyn buu noqdo, jeelkii xukun qarqoosh buu ayuu geli kari waayay bay dhaheen. Markaa wuxuu intaas ka sii daysaan soo qabta mid kaloo dhuubanoo meesha geliya. Marka xukunka ay Kulmiye ku shaqaynayaan in lagu burburiyey xisbigii UCID horta waa kaa. Taladay ka wadeena waxay ahayd inay Kulmiye guul usoo hoyso. Guulse usoo hoyn maysa maanta, oo dadkii Somaliland oo dhani waxay u mudoobeen in Kulmiye la iska qabto. Gaadhigaas nimanka waalan ay wadaan ee ummaddiina ay saaran tahay, dee labun baa loo qaybsamayaa: nimankaa waalan ee gaadhiga maaragtay jarka kusii waday ka ridaaya iyo intii kale oo tala ah ay la gudboontahay inay ka qabtaan nimankaa maaragtay gaadhigii ummaddu saarantay laga joojiyo jarkaa iyo inay ku daayaan. Labadaasunbaa u taagan. Annaga waxaanu go'aansanay sida guddigaasi ay ku taliyeen inaan nimankaa gaadhiga jarka kusii wada lagu daynina laga qabto ayaan ku daysanay. Taasaananu ku shaqaynaynaa, guddigana waanu hambalyaynaynaa. Dadkii xusbiga ee guda iyo dabadba ka soo hadlayay ee guddiga soo maagayay ama soo canaanayay ama tala soo siinayeyna waanu u wada gudbinay. Taladiinniina wataa lagu dhaqmay. Xusbigiina aqlabiyaddii iyo cud saasay ku midaysan tahay, taladeediina saasay ku gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.